Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidka casa wajalla cirkii dhulka dhisay ayaa mahad leh. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sidii caadadu inoo ahayd. Soo dhadhawaada maan idin leeyahay, minanku minankiini waaya, haysmartiyeynina. Muftaaxana dee idinkaaba haysta, cid kaleba ma haysoba, dee idinkaaba muftaaxana inoo haya, idinkaa gaadhiga dareewalinaya. Walaalaha cusub waxaan leeyahay idinkuna soo dhadhawaada. Maxay ahayday? Carpet cas baa idin yaala, roog cas, guduudan, cagaar, blue, akhdar, nooc walba waa idin dhignay, cadaan yaaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay, haismartiyeynina, mahumihiini waaye. Kusoo dhawaada subscribe-ka, like-ta, share-ka, arrimahaasoo dhanna de yaa idinkoo isku duuban gaw kaga siiya haddii Allaba inoo idmahayo. Waxaan idinku iri gaw baad kaga siinaysan haddii Ilaahay ka dhigo. Anala dhaafina share-ta, anala dhaafina daawashada, anala dhaafina subscribe-ka. Maasha Allah, tabaarakallah. Soomaali oo dhan oo dhammaystiran oo dhigaheedii iyo udbaheedii iyo amuuraheedii wadata ba waxaan uga nahay marti. Subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo comment-ka caafimaadka qaba ayaan uga baahannahay. Waxaan idin leeyahay walaalahayo, soo dhadhawaada. Sidii caadadu inoo ahayd, qisaskii iyo la talidii iyo wacyigelintiiba halkiiba inooga soconayaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilahayna waxaan ka baryayaa adduunka inuu sidiisii inoogu soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa adduunka inuu sidiisii inoogu soo celiyo. Cuduradan iyo maaragtay aafaadkan jiran Ilaahay sahlan yasiiran inagu dhaafiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaanteenba. Adduunyada oo dhan waan uga baryaynaa, dadkaan la noolahay, dadkeena Islaamka ah, Ilaahay inuu maaragtay ina xafido Ilaahay baan uga baryaynaa. Maadaamaynu ku dhex noolahay, waxay qabaanba waynu la qabaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayrka iyo caafimaadka iyo wanaagga iyo nabadaba ina xejiyo, dalkeenina bashbash iyo barwaaqo iyo roob iyo raxmad iyo nabad waarta inooga dhigo, insha Allah bidmillaahi kariim. Aan inoo gudagalo qisaan inoo hayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Qisadan gabadh yar oo walaala bay la soo wadaagtay. Gabadhaa yar markay la soo wadaagtay, iyadu way ka dhamaatay run ahaantii, laakiin waxay rabtaa inay uga faa'iideyso hablaha lamidkaa iyo inamada lamidkaaba, labadaaba maaragtay waxay rabtaa inay uga faa'iideyso iyo maxay ahayd qof kastaba. Run ahaantii dee iyadu iminka waa gabadh yar oo walaala oo yar weeyaan, oo baybiyadde ah oo maaragtay yar, laakiin oo dee dadkan dhalinyarta ah, laakiin dad waaweyn oo sheekadani 100 jeer ay ku dhacday baan anigu arkay. Markaa run ahaantii yar iyo weynba waa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo, oo iyadu dadkaas ay usoo hurtay ay tiri: "Waa habaryaray, aniga way ku dhacday sheekadaasi." Marka waxaan rabaa in laga faa'iideysto oo gabdhaha maaragtay ka faa'iideystaan sayna ugu dhicin, yar iyo weynba. Dee iminka qoryahayagii waaweynaababa ugu darano sa intaan isu lab rogno. Waxaan idinku hi madaxana kor taagna, boorsana garabka sudha, gabadhaa dheer oo qaraafiican isku taaga, dabeedna dee hadhowtana baroortayada laga baxa, geelu ka cabaa. Waa idinka arkay dee waxa meesha wadhan, waxa hal qalan waa idinka arkay, waxa hal qalan waa idinka arkay. Hablaha yaryar baaba maasha Allah 100% ka fiican, naga fiican islaamaha iyagan waaweyn iyo dumarkan waaweynba iyo dumarkaas ka meel dhexaadka aba. Markaa waxaan rabaa inaan insha Allah aan inooga faa'iideyno, aan ka wada faa'iideysano qisada aan inoo guda galo. Qisada waxay tiri: anigoo inantan single mother habaryar ah oo caruur haysta oo shaqaysta oo maxay ahayday shanta ilmo dhacan ku jira oo balaaye aan qabin oo seexdo soo toosa, caruurtayda iyo reerkayga iyo maaragtay dee waayahayga iyo shaqadayda iyo adduunkaygu maasha Allah bay tiri isugu kay dhacsan yihiin, ayaa waxaa dhacday bay tiri wiil aanu qaraabanahay ayaa maxay ahayday nin telefoonkayga soo siiyey, telefoon nambarkayga soo siiyey. Wuu soo gargaraacay ninkii. Markuu soo garaacay waan ka qabtay. Adigu dee isasalaano isasalaano, xagga telefoonkayga ka keento, halkaasaa layga soo siiyo. Dee waxaan rabaa gabadh yahay inaynu sheekeysano, guur aan gaw isku siino ayaan rabnaa. Waxay tiri: "Bal horta hambriga yara jido, guurka ha ku dambeeye, bal hadda sug." Wiilkii waxay tiri telefoonkayga soo siiyey baan la hadlay. Markaan wiilkii la hadlay ayaan ku yiri: "Waa maxay ninkana telefoonkayga soo siisay?" Wuxuu yidhi: "Dee ninkaas waa nin wanaagsan, adna qof yahay, dee qof iska waxaa tahay madax bannaan, ninkaasina waa inan wanaagsan. Wiilkaas haddaan dee walaashay u heli lahaa waan siin lahaa, maadaamanay walaashay joogin, qofkii iigu soo xigay waa adiga. Marka waxaan rabaa in maaragtay dee ninkaa balaad buugga naxariista aada u fiirsido, dee waiting listka hadduu waiting list jiro ama aad ku dartid, dee haddii kalena aad uguba horreysiisid. Okay, adigu ma iga hubtaa? Qofaan hubto oo maaha ma yahay dee Dee aan isku hadlayn karo, waan hubaa 100% buu yidhi. Anaa kaa huba, gabadh yahay, ninkaas liiska noogu dar, bugga naxariistana u eeg, welibana kuwa ugu horeeya ugu dar, noogu dar. Waayahay bay tiri. Aduu ninkii waan iska yara diidiiday, waan iska diidiiday. Wuu la soo hadlaa, wuu sheeka wuu ii qabtaa, keer wuu ii qabtaa, kad wuu ii qabtaa. Waxay tiri markii dambe aduu almuhiim waxaan ku idhahdaa, warniyo mad xishooti, dee anigu weli guur iyo sheekada diyaaruma ihii, caadi iska dhigo inaad ardee xishooda, shaydaanka iska naar, bal horta hala gaadho guurkeedii. Adigu dee nin ileen meeli ka caddahay baa layidhi, meeli u madoowe, meeli ka madowdahay baa meeli ka cad may ahaan jirtay, mahmahadi saasay ahaan jirtay baan malaynayaa. Waxay tiri ninkii wuu idayn waayay. Maalintii dambe waxaan ku iri, waayahay, istikhaaran soo tukanaya, waan soo istikhaaraysanayaa, adiguna soo istikhaarayso, wixii iiga soo baxa istikhaaradaasaan eegaya. Waayahay, waxay tiri waan tukaday salaadii. Markaan tukaday waan ducaystay, waxba ma arkin, laymana diidin, laymana ogolaanin, caadigaygii horun baan iska fiilgaraynayay. Waxa wuu ila soo hadlay 7 beri kabacdi buu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay wuxuu yidhi, waxaan ka waran salaadii, ma tukatay? Waan tukaday. Maxay ahayd dee wax istikhaara ahba, waxa yacni istikhaaradii waxba igama soo dhex bixin ayay gabadhi tiri. Waan ku iri haye, waayahay, war weeye buu yidhi Xasan Aadan Samatar. Waxay tidhi iska tegiyo adigu haddana sheekadayda halka isaga kaaya socotayo, halka isaga kaaya socotayo, sidii isagu kaaya socotayo. Wuxuu yidhi haddaba maalinta dambe de walaalay, waxaan doonayaa go-aan inaad siiso oo aynu isguursano oo aan dee ninkaagii noqdo oon reerka iyo caruurta sidaa mas-uulka ka noqdo. Haye baan ku yidhi bay tiri. Markaabay tiri aniga qalbigaygii already waxoogaaba usoo yaro galay kalgacala. Sheekadii de qofaan habeen maalin isla hadlayno weeyaan, waa isku soo dhadhawaanay, dad maaragtay dadka kale isaga dhow baanu noqonay. Aniga ilaa xadkaa layguma taagna, laakiin waxoogaa qalbigayga usoo yaro jilcay bay tiri gabadhi. Waayahay, waxay tiri waayahay, waan dhammaysanaynaa dee. Maxaa markaa waxaan rabaa bay tiri inta inaan sheekada dhammaysan inaan meel fadhiisano, aynu maaragtay qoraallo kala qaadano, aynu wax dee meel dhigano. Anigu waxay tiri guur baa iga soo burburay, guur dambe iga burbura dooni maayo. Walaalow, anna waxaan wato, shuruudahan wato ayaan kuu sheegaya, adna shuruudahaad wadato ii sheeg. Wanaag buu yidhi, waa wax aada iyo aada u wanaagsan, annaga ku imanaya. Maan tagnay, meel baan ku ballanay, waan dee coffee baan soo cabnay. Waxay tiri halkii baan anigu ku yidhi number one, waxaan rabaa horta inaad waqti siiso anigu ii gaara oon leeyahay, 7da cisho maalin kamida inaad aniga keligii aad maaragtay soo baashaaliso, oo haddii guriga la joogo iyo haddii banaanka aad disaarisid iyo aniga iyo adiga maalintaasa isku qoranahay 7da cisho maalin kamid a. Waayahay, warweye buu yidhi. Waxay tiri haddii aad cadhooto ama wax iska kaa bedelaan ama aan cadhoodo oo wax iska kaa bedelaan, waxaan doonayaa in aynu adigana aad ii sheegtid, anna aan kuu sheego, ballan samaysano, aynu arrimaheena xalisano. Laba, waxaan doonayaa oo kale bay tiri in aan maxay ahayday, anigu waan cadhoodaa, gabadh kulul baan ahay. Markaan xanaaqana ragga waxaan ku idhahdaa halkaa kalarka intaan ku dhigo ninka ayaan ku idhahdaa warqadayda bartaa dhig. Marka cadhadaydaas dee anuma doonayo reerkan iminka dhisay intaan wax yar laba fil iskay taabtaan inaan dee kalarka kugu dhigi, ogowo ha i furin, easy, yacni easy, si yaroo fudud reerkaas iyo nagaga burburin. Laakiin ogow markaan ku idhahdo waa ifur, aan ku idhahdo kalarka kugu dhego, yacni inaan anigu aanan isba ogeyno dee cadha iga keensa, laakiin reerkayga aanan rabin inuu iga burburo. Waa haysantaana soo maaha? Waxay tiri diyaar baan ahay buu yidhi, intaba diyaar baan ahay, waxaasi maqiimay leedahay. Furitaana bay tiri inaan ku furo buu yidhi, habeenkii xalay ahayo tegey. Waa hee, habeenkii xalay ahayo tegey. Yacni wuxuu yidhi haddii ay furitaan iga noqoto ilaa tuli yimaado, odayaal yimaadaan, xoog lagaga soo qaado warqadda af dalqadda afkayga laga soo saaro maahaane ku sheekayna buu yidhi. Ilaahay gacanta marin mayso kaa geliya, inaan ku furo ha ku sheekayna. Waaba laylatul qadarkii lagu soo diray baan idhi bay tiri. Oo waayahay, meherkii baa dhacay. Markaa waxay tiri guri baan deganayn, guri yar baan deganaa. Marka meherku dhacay gurigii yaraa markaan deganaa, ninkii inankii dee guri kalaan helay markiiba, isla markiiba guri kalaan helay. Gurigii baan usoo guurnay. Markaan gurigii usoo guurnay, anagoo gurigii iska degan oo shanta ilmo dhacan ku jirno, alxamdulilah rabbilcaalamiina, ayay waxay tiri markay aan gurigii usoo guurnay ee bil iyo adigu meelahaas badh uu ila joogo, uuna maalin keliyana dee odhan xabiibi, xayaati, xaajiladane, dee maanta waa maalintaadii oon ku saarayaa oo caawa waynu casho tegaynaa, ama dee meel baan yar tegaynaa, ama dee waa maanta waa maalintaadii, maxaynu ka yeelaa?
Midna isagoonay odhanin oon yaabanahaan leeyahay, "Hello, hello, maxaa ka siiya talow?" Ayaan ku yidhi, la fadhiistay maalintii damben ku yidhi, waxaan ku yidhi, waxay ku tidhi, bil iyo badh baynu iminka isqabnay, ballamaheenii iyo xilligii aan maaragtay aad ugu tidhi de waan ku siinaya iyo waqtigii aad ugu tidhi waan ku siinaya, mar de waxba kaama hayee, maxaa jira? Say waxu jiraan aboowi? Waa ka yidhi, "Maxaa kaa qaldan walaali? Maxaa kugu dhacay? Ma waalantay adig naa? Miyaynan maalintayn guriga soo raraynay alaabta aan kula soo gurayay miyaanan maalintaa kuusoo fasax qaadan? Ko maalintaynu soo iibsanaynay alaabtana miyaanan ku raacin? Laba, maalintaynu aqalkan soo degaynayna miyaanan ku raacin? Saddex, maalintaynu alaabta xidhxidhaynayna miyaanan kula joogin? Adigu inankaasi shaqadii intii bishii iyo barhkii intuu dee hawsha la qabanayay inanta ayuu isagu ka dhigtay in uu maxay ahayday dee waqtigeedii yahay iyo sheekada wala nin nool iyaa un baan ku iri, anigu waan soo fasax qaato, shaqadeed baan kasoo fasax qaatay, adna shaqadeed baan kasoo fasax qaadatay. Dee taasi maaha timekeenii, spare timekeenii maaha taasi, dantii guriga iyo reerkii bay ahayd. Oo waxay tiri, habeenkii waa isku buuqbuuqnay habeenkii markuu dee naanaga buuqa iyo qaylada iyo ana dee gabadhun baan iska noqdayo. Waxay tiri, adigu waagii noo beri anuu iska shaqo tegay, caruurtii iskuulkii tagtay, inankii hurdaan ka tegay bay tiri oo aan shaqo tegin. Waxay tiri, iskuulkii baa lagala soo hadlay, waxaa laygu yiri ilmahaagii hebel baa xanuunsanayaa baa heli kaale. Gurigii baan kusoo noqday, ilmihii baanu imi. Wallaahi bilaahi baali beladan kaa qoslini bele maaha. Inankiioo alaabtiiba gurtay oon xabadi ka oolin gurigii ayaan kusoo noqday bay tiri. Hadda one single shirt, xabadda casa, xabad sharbaadi aanay oolin bay tiri. Yaab iyo amankaag intaasoo ka xanaaqay ninkii dhammaaya lahaa dee mar quna uuni lahay gacanta meekaa geliyaa, bil iyo bar keliyaan isqabnaa bay tiri, xabadiba guriga ma dhex taalo. Waxay tiri, waan la hadlay, waar maxaa dhacay kumee walaalay? Wallaahi maxay ahayday dee weynankii xalayna muranay, waa layga soo agwareegay. Maxay ahayday, waxaan rabaa inaan iska kala dhammaano oon dee ana warqadaadi ku siiyo oo maxay ahayday adna aad dee aan iska kay fasaxdo, dee aan halkaa anaan yacni noloshaan aan ku jiro kuma faraxsani, adigu macnaha kuma faraxsani. Markaa dee inaan maaragtay aan iska kala hooyano. Oo maxaad markaa aniga ii dhibaysay, wadnaha ii cadaynaysay, aad ulahayd guur baan rabaayo, guri aan dhaqdaan rabaayo, reer aan dhaqdaan rabaa, hadday de gebigaago intaas kaaga eg tahay? May walaalay, raalliga ahaw, xaaladan anigu kuma geli karaayo. Waan maxay ahayday, warqadaadii baan ku keenayaa, warqadaadii ayaan ku keenayaa. Foonkii baan dhigay, ninkii iska aya baray baan la hadlay, waar dee saa iyo saasaa dhacday, bal anigaa la hadlayo, xallin doono. Intaanay waxbaba kasoo wareegin buu ila soo hadlay, yidhi, waxaan doonaya inaan ku furo, waxaan doonayaa inaan ku furo. Furooyinka ma kii weynaa? Haa, warqadaadii baan ku siinaya, dhegeyso. Laba dalqadood bay ugu shubay bay tiri dhigaa. Allahu khaaliq. Waxay tiri, waa yahay baan idhi, dee Ilaahay baan iska tala saartay, dee maxaa sameyn bay tiri. Ninkii aan lahaa anigu ma doonay reer inay ga burburaan, acadka iyo wacdiga iyo qacidka aan la dhiganay adaaba sheegaya bay tiri, adaaba sheegaya. Halkiisiibuu ka misay, iska tegay, alaabtiisiibuu gurtay. Anna waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay baan iska baryay, Ilaahay oo qalbigayga iga reeb baan idhi, Ilaahu shariya shaydaan yaa ha igaga dhigin baan idhi. Sidii uu iska tegay. Waxay tiri, beryuu maqnaa, dhowr beri markuu maqnaa ayuu ila soo hadlay, walaaley waan cadhooday, shaydaan baa i qaaday, wax alaale waxigaasi ahaa garan maayo, meel alaale meel layga yimi garan maayo, wuxuunbaa ila jaqaf yidhi buu yidhi, wuxuunbaa ila jaqaf yidhi. Dee waan kasoo noqday khaladkaygii, waxaan doonayaa inaan de gurigaygii reerkaygii kusoo noqdo, aan de ku rajacsado, adigana rajacta ku idhaahdo. Waxay tiri, anigu ma rabi reerkaygu inaga burburo, raallina kamaan ahayn inuu furo, ninkayga iyo reerkayga inaan haystaan rabay. Dee waxaan isiri maadaama khaladkiisii qaatay, bal chance kale ugu baadh. Waayahay baan ku iri bay tiri. Waayahay, wuu soo noqday, shaydaankii iska naar, iska noolanay. Haddana waxoogaa intayna haddana wax yarba kasoo wareegin, inankayba madax xanuun buu ka bixi waayay, wax kaliya kuma garataane, iyo jucjuc iyo qurjuf iyo qarjab iyo balaayo unbaa ku kaca. Maxaa siya buu yidhi, walaalay buu yidhi, anigu wallaahi ma qabtaa, ma furtaa, ma qabtaa, ma haysataa, ma ayaan intaa aan kula joogo kugula joogo, waan tallamayaa buu yidhi walaalay, inaan kaa tago iyo inaan kula joogo, inaan kaa tago iyo wax iga siiyana ma garanayo, waxee iga siiyana ma garanayo. Markaa bal waxaan doonayaa inaad waqti siiso oo aan meel gashaan ka imi iskaga noqdo.
Oon soo kala dego, oon soo ducaysto. Markaa walaalay, bal aan soo kala miiraabo, waxbaa igu siihe, aan soo kala miiraabo buu yidhi, oo soo miirdilaaxo. Markaasaan maaragtay dee aan bal ama dee aan saani kuu qabiyo ku dhaqan dee ama aynu iska kala hagaagiyo kala hagoogan. Waayahay baan ku iri, waayahay, orod baan ku iri baa tiri, soo istikhaarayso oo meeshaad ka timi ku noqo meeshaad hee. Waxaan ku iri bay tidhi, orodoo soo istikhaarayso, bal meeshaad ka timi ku noqo. Wuu tegey. Markay waxay tiri uu 6 beri ilaa 7 beri naga maqnaa baan la hadlay. Haye, xaaladaada ka waran? Wallaahi xaaladayda sidii bay u qasan tahay. Markaa ilaa 3 bilood ilaa maaragtay in ka badan ayaan rabaa inaad siiso walaashaye. Waar saddexna ku siin maayo, labana ku siin maayo, maalina ku siin maaye, warqadaydii iyo waxaan kugu lahaa dhegaa igu soo shub baan ku iri bay tiri. Walaalkayo, wax allaale waxaan ku siinayaa toona ma jirtee, wixii aan kaa rabay kugu lahaa ii soo dhig bartaas. Alxamdulilah, de waa meelaan rabay roob maygu duway. Waaba waxay tiri bilaa kalaam, huwa saas ahaa, masaasaad gartay? Haa, warqadaadii qabso. Dhab, warqadaydii buu ii keenay, wuu i furay, sidii baan ku kala dhammaanay. Dee anna Ilaahay mahadii baan joogaa, isaguna suuqaasuu dee hore usii galay, hortii hor Allah. Marka waxaan uga dan leeyahay bay tiri, yacni qisadii qisadan ka horreysay ee gabadha yar inayana soo dhibatay, ninkii dhowrka beri la joogay intuu saas wadnaha u cadeeyey, markuu dee guursadayna xafarka qoday. Waxay tiri qisadaas ay soo xasuusisay qisadan oo aan maaragtay markaan daawaday aan jeclaystay inaan la wadaago walaalaha. Horta calafka Ilaahay baa qoray, oo inta qofkan isku joogaysaan adna iskuma qoomamayn kartid, isna iskuma qoomamayn karo, qofna gacanta kuma hayo. Laakiin bal yaan lagu degdegin, si la yeelo garan mayne, yaa si hee la yeelo garan mayne. Walaalahayow, bal halayska feejignaado. Qofkan haddaadan ku qalbi samayn ilaa xad, dee isagana waqtiga ha kaga ciyaarin. Laba nin baa soo furay, saddex nin baa soo furay, ragga waxba ma yeesho, laakiin dumarka way yeeshaa. Marka hablow, adiga marka mid kusoo furo, laba kusoo furo, saddex kusoo furaan oo afar kusoo furaan, shaambadunbaa kugu taalla aan la garanayn qof kugu dhuftay. Marka un aynu ka feejignaano. Calafkana Ilaahay baa haya. Ilaahay xilligu qorayna wuu bilaabmayaa, xilligu qorayna wuu dhammaanayaa. Taa qofna maaragtay dee ma odhan karo khalad baan ku galo oo waan ku guursado, ma yahay inaan ku guursado. Waa Ilaah baaba isukin qorayba dee, qadar Alla weeyaan, qoraal idiin qoran kana Ilaahay irsaaqada idin dhex dhigo ayaaba Ilaahay qoray. Marka hala laysu dulqaato, yaan dalqada iyo furinka lagu degdegin. Gabdhahuna ma jecla in la fure. Yaa baasha naga ilaaliya ragow. Ilaahay deleed wuxuu idinku dhibay in maaragtay yaa aad bahasha haysaan dee howlgaraysaan ood mas-uuliyad ka noqdaan. Anagu 50 jeer baan maalintii furi lahay haddii naloo dhiibo. Hadduu hindhiso agtaada ku hindhiso, waa xabad sii qaado. Hadduu qufaco, xabad sii qaado. Marka walaalahayo, hablaha uma fiicna. Waa la furay heblaaye, haddana waa la furay heblaaye, haddana waa la furay heblaaye. Waxaas qalbi jab iyo niyad jab iyo nolol xumaan bay ku tahay. Ee mar haddii aad gabadhii guursato, calaf kuugu dhaco, nin raga intaad iska dhigto, bal ku yara fara adayg, iskaga yara fara adayg intay kor dee marka calaf dhammaado dambe way isaga tegiyo, farahaaga way ka bixiye. Intaasaan idinkaga tegayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee sidaas khayr iyo baraka iyo fara badan ayaan idinkaga tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Subscribe-kii, share-kii, arrimihiina dhacdhac yaa xaggiina waa dhankiina Soomaali Maxamedey. Dee waa inoo kal dambeetiyo kulankeena labaad.